Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamaya dhammaantiin akhyaarta meesha kusoo xaadirtay ee rag iyo dumarba leh. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina hore. Waa mahadsantahay cid soo abaabushay barnaamijkan qiimaha leh. Waa u mahadcelinaynaa dhammaantiin. Markaa maqashaan Bashiir Cali Xuseen oo microphone looga yeeray, waxaa filaysaan wax ka duwan wax meesha arrimaha. Waxaa filaysaan inuu idiin heeso, waxaa filaysaan inuu idiin gabyo. Maanta ma aha sidaa. Maanta kulanka waa kulankii qalinleyda. Markaa waxaa laga fili karaa waa un qalinka iyo wuxuu ku hadlay in meesha laga soo daayo. Marka hore, intaan bugaagtan iyo arrimahooda u gelin, waxaan rabaa oo magaca ku hadlaya wakiilka bahda qalinleyda Laashin inaan idiin mahadceliyo marka hore, marka labaadna idin baro Laashin waxa ay tahay iyo waxa ay qabato. Laashin waa qalinley, intiina badan siday og yihiin, waa bah soo saarta bugaagta aad arkaysaan ee hadda meesha laga akrinayo badankood. Laashin xudunteeda waa Sweden ayay ku taallaa, xarunteeda labaadna Muqdishoy ku taallaa. Bugaagta lagu daabaco Sweden inta Yurub ku meerta maaha, inta kaleeto waxay tagtaa Muqdisho iyo gobollada dalka oo loo qaybiyo. Sidaa darteed Laashin waxay idinku soo dhaweynaysaa halka ay xarunta ku leedahay inaad la wadaagtaan wixii aad akhbaar haysaan ama fikir ah ama idin curasho ah oo aad rabtaan inaad daabacdaan. Waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan, waxay idinka daabacaysaa fikradaha faraha badan ee idinku jira ee aad la aamusan tihiin guryaha la joogtaan inaad daabacdaan oo bulshada u bandhigtaan. Gacan weyn bay idinka siin doontaa. Soo dhawaada, Laashin waxqabadkeeda ayay ka mid tahay. Markaa bugaagtan u galaya, anigu waxaan ka mid ahay bahdaas aan idiin sheegay ee ah qalinleyda Laashin ayaan ka mid ahay. Waxaan qoray saddex buug. Buuggan weyn waxaa la yidhahdaa Darajo. Anaa qoray, waxa daabacday Laashin ayaa daabacday. Waa buug weyn oo ku astaamaysan suugaan siyaasadaysan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Darajo. Darajo waxay ka timid darajo iyo xil yaa mudan ayay ka timid. Marka su-aashaas haddii lagu weydiiyo, waxaa ka imanaysa jawaabo fara badan ayay keenaysaa, waayo isku si uma wada jawaabi karno. Darajo iyo xil yaa mudan haddii lagu weydiiyo, ninba sibuu u jawaabi doonaa, mid qalad inuu u jawaabi doonaa, midna wuxuu dhihi doonaa adeerka yaa mudan, habaryarta yaa mudan, eedada yaa mudan. Ninba sibuu u jawaabi doonaa, laakiin su-aashu waa taagan tahay: darajo iyo xil yaa mudan. Buugga ayay ku qoran tahay, waxuu ka sheekeynaya halkaasuu yaallaa. Waa ku mahadsantiin kaa. Buuggan waxaa la yidhaha Bidhaamiin. Wuxuu ka hadlayaa tayada afka iyo sida loogu baahan yahay in afka qoritaankiisa la hagaajiyo, xeer ahaan iyo naxwo ahaanba in la hagaajiyo. Waxaa la yidhahdaa Bidhaamiye. Wax badan ayaa ku dhex kaydsan oo af Soomaaliga tayadiisa ku bari doona. Buugga saddexaad waxaa la yidhahdaa Ubadbile. Ubadbile, ereyga bilid waa taqaaniisaan umalaynayo, waa in lagu kobciyo ubadka oo la kobcinayo waaye, laga kobcinayo dhanka garaadka laga kobcinayo. Waxaan xoogaa ayaan dhex geli doonaa isaga. Ubadbile ayaan dhex geli doonaa. Ubadbile waa kaa ilmaha yar ee la wada, labada gacmood waxaa ka haya waalidkii dhalay, hooyo iyo aabe. Waa meeshaa ku arkaysaan. Gabadha iga horreysa hadda wixii ay ka sheekeynaysay waa daryeelka carruurta, sida ay u tabantaabiyaan aabbaha iyo hooyada way. Haddii labadaa mid la waayo, ilmahaasi koriishihiisii maskaxeed ayaa meesha ka baxaya. Buuggan Ubadbile waa buug yaroo kooban. Waxaa ku jira 21 cashar ayaa ku jira. 21-kaas cashar waxaa weeye laga bilaabo ba ilaa ya, xaraf kasta wuxuu leeyahay hal cashar ayuu leeyahay.
Markaan ba ka bilowno ilaa ya aan tagno waa 21 xaraf. 21-ka xaraf 21 cashar ayaa ku dhex jirta. Xaraf kasta casharkiisa marka la fidiyo waxaa imanaya laba su-aalood baa kasoo dhexbaxaya, laba su-aalood. Wuxuu leeyahay marka laba xariijin oo faaruq oo bannaan. Labada xariijin waxaa la rabaa labada su-aalood meesha ka soo baxday in lagu jawaabo buugga korkiisa. Ilmaha yar waxaa la rabaa inuu qalinkiisa ku qoro buugga, isla buugga laftiisa inuu ku qoro jawaabta, isagoo kasoo shaqeeyey casharkii ka horreeyey. Markuu ka jawaabo waxaa ku jira sawiro, buugga sawiruu leeyahay. Haddana wuxuu amri doonaa buugga in ardayga ama ilmaha yar uu sawirada midabo u yeelo, sawir walba oo meesha ku yaalla inuu midabeeyo oo qalinkiisa la raaco, isla buugga korkiisa uu ku qoro. Dardaaran baa daba socda, cashar kasta dardaarana kor yaalla, hoos yaalla. Taakula la'aan carruurta cashar ma baran karaane, waalidow ilmaha caawi. Waxay daba taallaa cashar kastay hoostiisay ku qoran tahay. Waalidka inuu fahmaya u malaynaya. Taakula la'aan carruurta cashar ma baran karaan, waalidow ilmaha caawi. Waa inaad daba socotaa ilmahaaga oo aad duruusta ka caawisaa. Adigaa waalidkii ah ee aad daba joogtaa si uu u tayoobo waxbarashadiisa xagga buugan isaga loogu talagalay. Tan markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan buugga wuxuu sameynayaa wacyigelin suugaaneed ayuu sameynaya. Wacyigelintaas suugaaneed waxaa laga rabaa waalidku inay ka qayb qaataan oo ay mataqaanaa ilmaha caawiyaan, sida hadda aan sheegayo oo kaleeto. Way ilmaha lala hadlaya, suugaanta ilmahay la hadlaysaa. Waxay leedahay: inaadan salaad xurmaynin xaqoo laga jeestay weeye, inaad u bareerto xaaraan naarta u xeydxeyda weeye, inaad waalid xanaanayn xaqdarro caddaano weeye, inaad xamato insaanka xadgudub ciqaabla weeye, inaad xaddo ama xoogto xaaraan waa baayaha weeye, inaad xasado walaalka xaqiraad qisma'a weeye, inaad cunto xaq adoomeed holac laabta xulo weeye. Suugaantaasi ilmahay ku socotaa, laakiin waalidka ayaa laga rabaa inuu barbaarintiisa ilmaha ka qayb qaato oo intaasi ka xoojiyo. Wacyigelintu intaasoo kale maaha. Mar kale waxaa ilmihii lagu leeyahay oo la rabaa waalidku inuu ku kontaroolo: hadheelin qamaar, hadheelin ilmo yahow, hadheelin qamaar, hadheelin, ha dhuuqin xashiish, ha dhuuqin, ha bartaynin qaadka jooji, ha qurqurin daroogo oo dhan, ha cunin qansiir, ha cunin, ha cabbin qamri, ha cabbin, ha quudan waxaan saxnayn. Farriintaa waxay ku socotaa carruurta, laakiin waxaa rabaa inuu daba joogo waalidkii dhalay. Waalidkii la dhalay ayaa laga rabaa inay farriintaas daba joogaan oo ilmaha ku kontaroolaan guriga, iskuulka iyo waddooyinka, si looga ilaaliyo waxa buugani uu sheegayo. Buugga halkaasu yaalla, casharadiisa faraha badan qofka gacantiisa uu soo galo ayaa laga rabaa inuu sii furfurto oo ilmahana ka dhaadhiciyo waxa meesha ku qoran. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan waxaan yidhaahdaa sanad walbo aanu hiilino afkeenna hooyo, aanu hiilino. Sanad walbo markii la gaaro February ayaa loo qabtaa xaflad, waa lagu kala tagaa. Sanad kadib waa laysu yimaadaa. Marka taa hiilo ma noqonayso. Hiilo waxaa noqonaya wixii waxqabad ah ee loo qabto afka hooyo, barashadiisa, ilaalintiisa iyo daba socodkiisa intaba. Afka hooyo wuxuu leeyahay hodantinimuu leeyahay. Waxaad u malaynaysaa afafka kale oo dhan inuu kaga horeeyo meelaha qaar, laakiin waxaa howlgabka ah dadka iskale.
Ayaa howlgab ka ah. Tusaale yar, dadka meesha fadhiya hadda intiina nolo joogta, haddaan idin weydiiyo oo idhaahdo, "War hebelow, telefonkaaga sheeg," oo af Soomaali ku tirin karaa waa yaryahay. Kulli ama Ingiriis ama af kale lagu sheegaya. Way ku adkaanaysaa qofki inuu telefoonkiisa af Soomaali ku wada tiriyo, sababtoo ah waa laga jiifaa, si yasmahaana looga jiifaa weliba. Waxaan rabaa tayada ama hodantinimada afhooya inaan idin tuso. Lul.
Ya.
Maqlaysa ma leeyahay?
Ha, waxaa isticmaalaysaa halkan.
Okay. Halkaas waxaa ku qoran sagaal eray ayaa ku qoran. Macnaha hodantinimada afkaan rabaa inaan idiin sheego. Sagaalkaa eray ee meesha ku qoran, badankiinu waxaa taqaanaan afka inta meesha fadhidaan mooshaha waa taqaanaan. Qolooyinka Swedishka iyo way yaqaanaan, Ingiriisiga waa taqaaniin, qaar Carabi yaqaanaan ku jira. Haddii intaasoo eray waa oo hal eray ah laga soo heli kara afafkan aad barateen, waa ii sheegi kartiin. Sagaalkaa eray waa hal eray oo Soomaaliya wey, hal macno. Waxay ka timid calmasho. Calmasho waa taqaanaa. Erayadan oo dhan waxay ku salaysan yihiin waxaa la yidhahdaa dareen laxaweed. Dareen laxaweed waxay ka yimaadaan jacayl, waxay usii socdaan kalgacal. Marka waxaan ka bilaabaynaa calmasho, cugasho, toyasho, tebasho, jabasho, hibasho, lahasho, muhasho, ulasho. Haddii af kale uu jiro intaas qaba, waa sheegi kartiin intaan ha yimaado qofkii hayo.
Jacayl macna.
Kalgacal, jacayl waa loo sii socdaa.
Toyasho, lahasho, muhasho, ulasho. Shay carab samaashadeen.
Ereyga labaad waa sagaal isagana, waa sagaal erey. Sagaalkan erey waa halka ay liintu ku badan tahay. Maxaan u naqaanaa halka ay liintu ku badan tahay? Waxaan u naqaanaa howd, duur, kayn, jad, jiq, ay, shuur, jilab, gol. Waxaan raacinaynaa qodobo, mid walba qodobkiisaa raacinaynaa. Howdka, duurka, kaynta, jadda, jiqda, cayda, shuurta, jilabta, gosha. Intanina waxa weeye waa sagaal kale. Qofkii afka uu bartay ku hayo, halkan inoo wax noo sheeg. Noole dabjooga. Xayawaanada lagu loo qaybiyaa labo, dabjoog iyo duurjoog loo qaybiyo. Noolahani waa dabjoog, dadka la nool, saaxiibka ah. Wuxuu ka kooban yahay sideed magac. Sideedda magac waxay ka bilaabataa mukulaal. Mukulaal waa taqaaniin. Yaanyuur, dumad, basho, dinad, bisad, yarow, nyaaw. Waa sideed magac. Sideeddaa magac iyadaa iskale. Cid u taqaana oo afkaan ugu taqaana hadday jirto sideed magac, waa noo sheegi kartaa. Waxaan soo galaynaa dumarkeena Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin iyagu sideed magac ay leeyihiin. Sideedda magac iyagaa loo yaqaanaa: marwo, marti, xaas, arad, xilo, oori, afo, habar. Ereyga habar laba macnaa loo kala yaqaanaa. Dadka qaarkii waxay u yaqaanaan hooyadood bay u yaqaanaan habar, laakiin deegaanka Koonfur Galbeed habar waxaa la yidhahdaa xaaska la qabo. Waa sideed erey. Halka waxaa ku qoran shan erey. Waxaa la yidhahdaa shanta kutirkuteen. Shanta kutirkuteen waxaan u soo qaatay in ilmaha laga ilaaliyo Inay nuucan u baranin hadalka, waalidkan uusan ku dhaqmin isaga markuu iska ilaaliyo ay ilmaha ka ilaashamaan. Waxaa la yidhahdaa waxaan jirin, waxaa la sheegay, la maleeyey, la lahaa, ila tahay, la yidhi. Inta badan dadku waxay ku sheekeeyaan waxaa la yidhi. Qofku warka uu hayo waa la yidhi, waa la sheegayey, waa la maleeyey, wax jira waa wax socda. Waxaa la yidhahdaa shanta kutiri kuteen oo weliba ay tahay in ilmaha laga ilaaliyo. Buugaagta halkaasay yaalaan. Waqtigaan ku dheereeyo ma rabo. Haddii waa lagu daala inta way kasii banaanaysaa xaaladdu. Marka dad badan oo iga dambeeya oo mikrofonka iga sugaya way joogaan. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina, ku mahadsantihiin.